Annagoo u dhimanayna shacabka.
Taliska booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa xoogga saaray maalmihii u dambeeyey ammaanka waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo maalmihii tegay caqabado badan ka timid. Si looga jawaabo cabashada bulshada ku nool halkaasi ayaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxa uu sameeyey socdaallo joogto ah ugu kurgalayay xaaladaha amniga ka jira halkaasi. Sidoo kale taliyaha waxa uu soo kormeerayay inta badan jagboontiyada kala duwan ee ku yaala caasimadda, duleedka Muqdisho ilaa Afgooye. Ciidamada ammaanka ee goobahaasi kala duwan jooga ayuu faray kulana dardaarmay inay muhiimad gaara iska saaraan sidii bulshada ay amnigooda u sugi lahaayeen wakhti kasta. Xilliga tan waxaa kala soo hadlayaa boodboodka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Laamigan dheer waa mid isku xiran Muqdisho ilaa iyo Afgooye oo isku jirta 30 kilomitir. Markaad fiiriso ammaanka halkan waa mid la isku halayn karo, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay laamaha amniga qaybahooda kala duwan ay wadeen dardargelinta xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba ciidamada jagboontiyadu guurguura waa ciidan si gaar ah u tababaran kana tirsan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waa ciidamo aan lahayn bar kontarool gaar ah oo loogu soo hagaago, balse ayaga waa baraha kontarool ee guurguura hadba jagboynti dhigta meesha ay isleeyihiin bulshada caqabadii way kaga imaan kartaa. Ciidamadan waxay dhinacooda kaalin mugle ka qaataan sugidda amniga guud ee caasimadda, kuwaasoo ka hortaga shakhsiyaadka lidiga ku ah amniga iyo burcadda isku dayeysa inay dhacdo dadka xilliyada habeenkii iyo maalintiiba. Waqtiyada qaar waxay barkontarool dhigtaan duleedka magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku hubiyaan gaadiidyada kala duwan ee soo gala gudaha magaalada iyo kuwa ka soo baxa Muqdisho. Dhowr jagboontiyo ayay maanta keliya dhigteen qaybo kala duwan oo duleedka Muqdisho ka mid ah, ilaa waxay gaareen boodboodka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Mid mid waxaa loo baarayay dadweynaha iyo gaadiidyada ay saarnaayeen, waxaana horjoogo u ahaa ciidamadan Gaashaanle Maxamuud Saleebaan Maxamuud, taliyaha jagboontiyada guurguura. Si kooban ayuu ugu warbixinayaa sida ay u socoto howlaha shaqo ay qaranka u hayaan.
Ciidanka jagboontida guurguuro maalin kasta waxay qabtaan shaqo joogto ah, waxayna ka qabtaa daafaha magaalada iyo gudaha magaalada, area Balcad iyo area Afgooye. Haddana goobtaan ku suganna waxaa waaye waa boodboodka waaye. Shaqadan jagboontida guurguura ay qabtaanna waa shaqo joogta waaye. Waxaa looga hortagaa argagixisada, tuugada iyo dadka amniga qalqal gelinayo. Intaasaan maalin kasta u taagannahay. Shaqadeennina waa shaqo joogtaa, waana waxaa u soo dhaaranay inaan sugno oo xaqiijinno amniga muwaadiniinta. Waa waxaan maalin kasta insha Allahu tacaala aan qabanayno. Noola soo tababaray ciidanka jagboontida guurguura waa ciidan gaara waaye oo si gaara u tababaran, qalab dhammaystiran haysto.
Faadimo Cabduqaadir, boodboodka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.